Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga, bulshadii iyo dadkii nalaga beera barteedii baan dhigay.
Aada weyn.
Inkastoo maanta mataqaana saaxiibkii wala hadli karayn, waxa ku dhacay.
Wallahi Hadalka hadda sidaa siira badbadi hadalkay ugu baabaaya.
Jiq.
Ilaa shalay jiq baa ka ahaa. Noo soo duceeya, waxbaan helay virus.
Labadii waa nala wada haya, laakiin isagaa si aada loo sii haya.
Ama aniga dee codka igu darane.
Qaybta codka laga xidhay. Ana qaybta sanka.
Horta soo dhawaada.
Aad iyo aad.
Sidii caadada inoo ahayd, muuqaalka inoo like garay, inoo share garay, meel dheer inoo gaadhsiiya. Intaas kadib waxaan u baahanahay inaad u ducaysan in aaliintii xanuunsan Ilaahay caafimaad sareecana siiyo.
Wixii fikir iyo odhaah Aamiin.
Badal khayr qabo caafimaadana Ilaahay ugu bedelo, intii caafimaad haystana Ilaahay siyaadiyo.
Aamiin.
Aamiinta lagu soo tufa. Intaas kadib barta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa meherkii Haboon Nuura iyo fanaankeenna Marwaan Yare. Labada fanaan hadal baa kasoo noqday.
Waaya.
Waxaan umaleynaya dadku inaynay maqlaynin.
Haye.
U sheeg intaa hadal baa ka yimi, soo maaha?
Horta hadalkaa ka yimi talow muxuu noqon karaa? Bal bulshada la wadaaga.
Horta marka koowaad waxaan xusaynaa ama dib u yara milicsanaynaa qaybtii hore siday u dhacday iyo qaybta dambe wax saxaysa, halkay wax ka saxeen iyo halkay wax ku kala duwan yihiin.
sidii quruxda badnayd Sax.
Waxa weeye Muxyadiin, waxaan kuu meherinayaa Habboon Abiib Cabdi Axmed Diiriye oo weligeedu aabbaheedii wakaaladda igu soo wareejiyey, meherkeeguna yahay $15,000 oo barkadaasi ama ceelkaa lagu samaynayo. Aqabilta nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehr? Qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehr.
Waay, meeshaa maxaa ka fahantay?
Dee meeshaa waxaan ka fahmay
Ha, inuu magaca saddexan sheegay oo wiila.
Oo wiil, haa.
Meherka wuxuu geliyey ama.
Ama haa.
Inantaa waxaa lagu meeriyey 100 gram ama 200 oo gram.
Gram.
Macnaha waa qalad.
Waa qalad aad.
Wan ama 100 gram la yidhahdaa ama 200 gram la yidhahdaa.
Bas, hadalku
Marka inanta wuxuu yidhi waxaa inantaa meherkeeda laga dhigay ceelbiyood ama barked.
Ama meesha waxbaa
Ama barkedii iyo ceelkiina isku qiimo maaha baa la yidhi.
Aad u weyn.
Ma fahatay? Marka waa inuu mid ku adkaystaheed. Sidoo kale tana magac dheeraada meesha ku jira.
Muxuu yahay tol magacaas markaa?
Dee magacii Marwaan muu sheegina, magac kaluu sheegay wadaadka hore.
Waan gartay.
Ma fahantay?
Waa kii barnaamijkii hore waxaan kuri laba magac buu ku metelay.
Meherkii hore dhe.
Meherkii hore, haa.
Barnaamij leyna waxaan waaraya naga qabtay.
Way ku socday, waa duriga, wax kale maaha.
Gabadhii maxay Habboon inantaada inaan meherino oo nikaaxeega ridno, wakaaladeeda nagu wareejisa.
Waan ku wareejiyay, waan ku wakiishay.
Waaday wakiilatooda nagu wareejisa. Meherkeyga sheeg qadarka iyo nooca.
Meherkeyga.
Qadarkiisa iyo nooca.
Meherkeyga oo ah ceel biyood, qiimihiisu yahay 15.
15,000.
Oo dollar.
Oo dollar, ceel biyood.
Eeg, wuxuu yidhi inantayda meherkeedu waxa weeye ceel biyood oo qiimihiisa ama qadadkiisu yahay $15,000.
Haa, lagu qiimeeyey.
Dahabku lambariis buu kala leeyahy.
Aad la 21 ka dhexe.
Ka dhexe waa kaa.
Aad u weyn.
Marka 100 gram oo ka dhexa ah haddii la yidhahdo, warkaas waa dhamaaday.
Warkaas waa gal.
Ceel biyood, barkadii waxaas ma jirto, waa ceel Waa $15,000 qiimihiisuna.
biyood.
Waa ceel, waa in la qodaa joog intaasoo joogo $15,000 noqon.
Saas hoos mitir ahaa, oo biyo badan
oo qarash ka gelaya $15,000 yihiin.
Hadduu ka waran 8,000 noqdo, ka waran?
Ma waa in la gaadhsiiyey, waa in laba ceel la qodo inta 15,000 ee doolar ka buuxsamayso. Okay, intaas kadib halkaa waa halkii uu sheekhu ka yidhi ama.
Ama amadii baa markaa soo saarna inagu.
Qalad weeye taas.
Waay, sida.
15,000 Oo meeshii u baahan laga qodayo.
Maasha Allah. Meeshii u baahan masaakiin iyo biyo u baahan yihiin laga qodo.
Laga qodayo. Way. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مروان
Yaxye.
يحيى محمد عدو.
Maxamed. Cadow.
مروان يحيى محمد عدو.
Cadow. Cadow.
Cadow. Waxaan kuu meherinayaa Habboon.
Cadow.
Hay.
Iyo Cabdow way isku qaldaynaa. Annaga carab ma naqaano Cabdow iyo Iyo Cadow iyo waxa ma naqaano.
Cabdo ma naqaan, Cabdu ma naqaan.
Annaga waxaan naqaanaa Cabdi.
Bas.
Cabdilaahi.
Cabdalla.
Cabdalle.
Bas.
Cabdiraxmaan.
Waxaas.
Cabdow, Cadow, waxaa ma karayno.
Guduudo iyo waxaa ma naqaan.
Marka sheekha laftigiisa waa loo soo wuxuu yidhi inuu suxuu doonaya markaa Cabdow misale may Cadow. Magaca Cadow wili wuu saxay.
Sheekh lafti isagu
In magaca la qaldaa la diiday markii horeba, iminkana magacii baa la saxaya. Okay.
Way isku soo wada gegeyo nuxurka aynu maanta barnaamijkan macnaha darta muxuu adiga muxuu yahay baga dhiganta sida bulshadu loo wadaag.
Wuxuu yahay Qaladkuu dhacaa.
Hay. Aada u weyn.
Meherkana qalad uu ka dhici karaa. Sheekh kaa cilmi badan baa wax qaldi karaa.
Aada u weyn.
Adoo cilmigiisa ku qadarinayo aan aflagaadeynayn, waa bashar, qalad ka dhici karo.
Waan gartay.
Laakiin qaladka waa la saxaa. Meherkana wuu dhacay, laakiin qalad baa ku jiray. Intirada qaladkay ku jirtay baa la saxayaa oo meherkii ah iyo magacii.
Waa sababta keliya mataqaanaa meherku uu ku ansixmi karo wax weeyaan magacii labada qof ee lamaanaha oo si saxa loo sheego iyo wixii ay isku meheriyeen oo si sax loo sheego.
oo si saxa Waa inta maqlaatiga laga noqonayo.
Aad u weyn. Ilaahay.
Labadan qof maxay isku mehersadeen? Ceelbiyood ama berked
Ama dahab ama xoolo.
15,000 imise meelood baa la maray waxaasoo dhan.
Jaranjarooyin badan baa la
Marka berked buu iska dooran karaa, ceelbiyood isku qiimana maaha.
Isku qiimo maaha.
Marka way ama faras loo beeraa ama waa in dameer lagu biiraa.
Waa runtaa.
Waa in hadalka la caddeeyaa.
Aad u weyn.
Markaa saas dadku maqlaati ku noqon karayaan. Sababta muuqaalkii looga daba keenayna waa in qalad dhacay Lagu saxo.
la saxo. Aad u weyn.
Wax ceeba iyo wax barablama iyo wax xumaana midna kuma jirto. Fanaanka magaciisa la qalday, gadaalna waa laga saxay. Dad baa intaa waxay ka raadinayeen aflagaado, Allah meher la qalday, maxaaraan badaa iskula joogeen, Allah ha laga gaadho, oo hawshiiba dhamaatay, waxyaaba noocaasa.
Marka waxaan leenahay lamaanayaashu cadow badan bay leeyihiin, daldaloolada ka jufa, ha laga gufeeyo.
Soomaalidu waxay tidhahdaa, si manaa codkayga lama maqlay, soo yara dhaweey.
Ay kor u qaadan karfoonka.
Eeg, Soomaalidu waxay tidhahdaa
Yaaba.
Ceeb ama cay u guurso, hala u caaye.
Aad u weyn, wallahi been maaha.
Markaad guursato, cayda iyo aflagaadadii kugu badanaya.
Waxbay iska badanayaan.
Marka labadaa lamaana waxaan sheegayaa ee dhalinyarada ah, waxaa jira dad badan oo caaytamiyey.
Aad.
Dadka mid ka mid a Xuseen Oji, xaaskiisa oo Xuseen Oji qabay buu Marwaan hees la soo duuba.
Alla, heestii lubiga.
Deedna halkaas ka masayray. Masayrkana ragga looga wacayay, ma fahanti inuu laakiin sidaa u aarsado horta may ahayn.
Horta kale midaan ku sheegaya, laakiinse aan kaa dhex gale, dumarku markay maseeraan waxay qaadan jireen baayaro wegar la yidhaahdo oo xaggan waxyaalo badan oo qofka lagu dhufto, waxaan ku uri taraar laga jeex jiray. Talow raggu markay maseeraan maxay qaatay?
Ninku hadduu masayro naf buu gooyaa.
Qataltu.
Waa halis. Dumarka inankaga fiican, ragga waa halis weeye. Marka ragga masayrka iyo hinaasaha iyo uma wanaagsana.
Ragga.
Waxaan weliba ka masayrka maaha, hinaasaha Ayaa halisa.
Hinaasaha.
Marka masayrku ragga waa u doqonnimo, dumarkana wuu qurxiyaa.
Aad u weyn.
Runbaa wacane.
Waa masayrku
Gabadha inay kuu masayrto way qurxinaysaa, laakiin ninku inuu masayr badnaadaa way fool xumaysiisaa, ma garanaysaa?
Waay, maadaama uu dee nafku goynaya dee.
Exactly. Markaa si kasta labadaa lamaane waxaan oran lahaa, dhalinyaraa tihiin, haddaad rabtaan cidiida caayaysa, cidiida ijaafaynaysa, cay baa loo guursadaa, ha lagu caayay guursaa leedaa. Ma fahantay? Markaa dulqaata, karaamkeeda yeesha, xumaan iyo naxle ha u qabanina. Gurigiina gurinagay, gurigiina guri khayr. Saasaanu leenahay.
Reerkii lagu nastee Nagaado guulow.
Lagu nagaado. Allow ka yeel.
Ka yeel. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaa inoo ballana barnaamijka kan xiga iyo anagoo nooli kulantida. Waxaan iga tegnaa anagoo isku duban sidaa iyo bye bye.